Xalay afur maxaa cuntay?
Anfur ah mayo gaxban cabi.
Gaxbo iyo
Gaxbo moos ma cunu, timir lama xabaan leysiiyan cuni bes, wax kale maku joogi oo cuni ma laha.
Hadda afurku waa soo dhaweeya, maxaa ku qorshaysan?
Ilaahay wixiisa siiya iyo qoran.
Hadda wax ku diyaarsan ma jiraan?
Wax iyo diyaarsan ma jiraan.
Si fiican.
Haa, wixiis Ilaahay siiyo aan sugaa.
Xaladan ilmaha hataa ilma agoomana hayaa, waxa siiyaa waayey. Marka Ilaah baa waxaan ka sugaynaa, idinkaan wax idinka sugaynaa hadduu Ilaahay.
Ilmaha maxaa cuntay?
Waa yaro bariid oo dadna siiyey.
Bariis lagu soo siiyey. Si fiican. Suxuurna?
Suxuur warkiis ma jiro, biyo ga lacbo.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, Ramadaan kariim. Maanta waxaan joognaa duleedka magaalada Muqdisho. Halkan sida markaasi ka muuqata waxaa gadaasheeda markaa fadhiya dad badan oo dhowaan markaasi ka soo barakacay Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe oo ka kala tirsan Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Hirshabeelle, kuwaas oo duruufo adag oo nololeed haatan markaasi la tacaalaya. Waxaa la galay bil Ramadaan, waxaa markaasi ay qaarkood ay aad markaasi yihiin kuwo la ildaran in markaa waxba aysan haysanin, haddii ay ahaan afarkoodii iyo wixii ay ku suxulo lahayn dhammaanba. Waxaa lagu jiraa Ramadaan, waa bil markaasi sadaqadu ay tahay xilliga ugu fiican ee qofka biniaadamka inuu wax u baxsado muslimka. Waxaa lagu jiraa tobankii hore ee markaasi dembidhaafka, iyadoo tobankii dhexe iyo sidoo kale tobankii markaasi dambe ee markaasi ay noo dhiman tahay. Waxaa tobanka hore markaasi qaar hadda jira in ay markaa la'yihiin wax ay ku afuraan. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkiid inay haystaan maanta sambuus iyo bur iyo adduun inay samaystaan oo ay ka dhigaan afbilow, haddana cashe ay ku daraan, kadibna ay sii saxuurtaan. Laakiin intaba ma hayaan ayaga. Xabad sambuus iyo bur isku qabsadaan xitaa dadkan ma haystaan. Waxay u baahan yihiin dadka walaalaha muxsiniinta ee nagu xiran ee waqti xaadirkana daawanaya inay la soo markaasi garab istaagaan sidii ay ku caawin lahaayeen. Waxay ka yimaadeen meel markaasi ka baxsan caasimadda oo hadda dowlaadka magaalada Muqdisho ay joogaan. Haddana waxay markaasi ay yihiin kuwo waxba aanan haysanin oo weli raadinaya cid markaasi garab siisa oo la tacaasha xaaladooda. Waxaan u gurgeli doonnaa sida noloshooda ay ku nool yihiin iyo sidoo kale marxaladda ay ku sugan yihiin. Qaarkood waxay soo gaareen maalmihii ugu dambeeyey halkan oo ay markaasi ay u soo doonteen sidii ay wax uga heli lahaayeen, laakiin badankood ma haystaan habeenkii wax xitaa ay ku afuraan haba yaraatee. Aan markaasi egno qaar ka mid ah noloshooda. Waxaa la joogaa maamo Soomaaliyeed. Xaqiiqatan inta meeshan aan joogay, meelaha qaar markaa magaalada aad joogtid, xaafado waxaa arkaysaa waxay ka soo carfayaan sambuus iyo waxyaaba lamidka wax la karinaya, laakiin meeshaan intaan joogo caraf caraf xaqiiqatan meeshaan ma arkayo wax oo markaasi ka karsan. U male maayo in meelaha inay ka jiraan oo dadka halkan ku sugan dad uu dab u daaran yahay. Xaqiiqatan ma ka dareemayo. Runtii qof sooman ayaan ahay, uma jeedo ilaa haatan. Ilan waan dareemi karaa qof magaalo ka yimid markii uu joogo waxyaabaha oo xaafadaha xiliyada markaasi galbihii weliba ugu daran tahay oo caraftii waxyaabaha qaar aad arkaysa cuntooyinka la karin, laakiin halkan aysan ka jirin noloshaasi. Waxaan soo dhaweynayaa maamadan. Magacaaga?
Caasha Abuukar Boolay Nuur Axmed.
Ta ka soo barakacday?
Waxaan kasoo barakacay magac baaskeeda iyada Muku Dheere, Muku Dheeraan ka imid. Baaya yaa.
Inta ka tirsan tahay?
Waxaan ka tirsanahay Balcad.
Okay.
Magaalada Balcadaan ka tirsanahay. Ilaa waa kuu roon yahay, baahiyaa i keentay. Waxaan cunno ma qabno, sidayna annahay daantadan beriga la joogo. Waxaan hadda bismillaahi niraa ma laha. Baahiyaa na keenta meeshaan ina oneto noola kaalmeeyo oo wax noola siiyo aan jecelnahay.
Waaya, dabcan degmada Balcad oo hadda marka qaybta hadda ay sheegtay deegaanka kasoo barkacday ka tirsan tahay tuulada. Hadda ma heshaan habeenkii ama saxuurtii, afurkii iyo saxuurba waxyaabada ku filan?
Wixiis Ilaahay ii dhiibaan cunay. Haddii oon wax waayin waa iska seexanaa os Ilaahay noola ogyahay. Haddii wax helnana waa karsanayna, haddii waayna jiifkayna jig iyaan careyna jinkayna. Baahiyaana keenta meehaan waa ikas.
Meeqa bilaa joogtaa?
Intaa bishaan 5.
5 bilaa.
Haa.
Waayahay, hadda ka waran xalay oo kale afurka sidaa u heshay, saxuurtana sidaa u heshay?
Kas ooneto mashaar bibi aan karsaday, aan kusoo xuurtaan ku joogay halkan.
Mishaari keliyaad ku joogta xalay?
Mashaar oo hilib laheen.
Hilib laheen.
Caana garuur oo dhagax kaaga qayliha aan ku cunay xalay.
Si fiican.
Bashaar idoo ahaan sidaas ku anfur.
Xalay afur maxaa cuntay?
Anfur ah Mayoo, gaxban cabi.
Gaxbo iyo
Gaxbo, moos ma cunin, timir lama xabaan leysiiyan cuni bes, wax kale ma ku joogi oo cuni ma laha.
Xaqiiqatan waa xaalad adag, qof weyn oo haddanaba da ah. Meeqa sana jirtaa?
74, 74 sanan jiray.
Qof 74 jir ah, haddana sooman oo saa'im ah, xalay oo qaxwo keliya cunay, timir aanan cunin, haddana marxaladda waa dareemi kartaa. Haddana markii suxuur la soo gaaray, mishaare biyo biyo waxay tiri oo caana garoor oo markaasi oo dhanaan ah aan u isticmaalay. Xaqiiqatan marxaladdaas waa dareemi kartaa. Dadka qaarkiina suxuur zaa'id ayay cunaan, caanay ku cabaan, afur kala duwan oo noocyo kala duwan ayay cunayaan, cashaa u sii dheer. Xaqiiqatan meesha intaaba kama jirtaba. Walaalaha, dadkan waxay dadka ugu baahan yihiin garabka waa idinka. Haddaan iskaashano, $1, $2, $100, $50, qof kasta wuxuu awoodo oo tabartiisa duu soo diro, taasi waa sadaqa. Taasina waxay u baahan tahay xilligan oo kale dadkan ficleed waa dadkan oo kale. Maama, aad baad u mahadsan tahay. Dadka kale ayaan xaaladooda sii qiimeyn doonaa. Waxaan la joogaa hooyo Soomaaliyeed oo hadda waxay degan tahay gurigan aad u jeedaan oo markaasi maryo, jalaabiib, qayb bacyo, waxyaaba adiga cooshado waayo oo markaasi kala googooniya ayay ku nooshahay oo habeenkii ku hoyataa. Waana qolkeedii maamadan oo halkaa ayay degan tahay. Xaqiiqatan jiif xumo way jirtaa haddii ay laad rooba duudo iyo maalinkii oo aan halkan lagu hoyan karin oo qoraxdu ay zaa'id ay tahay oo meel lagu hoydaysan lahayn. Xitaa meeshaan aan joognay xataa geed lagu harsado ma lahan xaqiiqatan. Maamo, magacaaga?
Xabiiba Maxamed Ibraahim.
Intee ka soo barkacday?
Mukdheere.
Si fiican. Waayahay, dabcan hadda inta ma maalmood aad joogto halkan, mataqaanaa bilaha?
Bil ma aqaan, 103 sanaan jiraa, maskax toosan ma haayi.
103 sanaa jirtaa?
Haa, cabadii Ingiriis Talyaani asbaxiyaalay dhali.
Si fiican. Waayo hadda soonkoo kale ka waran, qaabkee soontaan marka la fiiriyo xilliga afurkoo kale markii la gaaro, wax idinku filan meeshaan?
Wixiis Ilaahay oosna siiyo oos muslimka Ilaahay noogu soo dhiibo leen ku noolnahay maana meeshaan wax ma ku haysano.
Si fiican.
Beerahiibaa ma jiraan beero, meehanaan iskiga noolnahay, muslimiinta waxayna siisan iskiga noolnahay.
Si fiican. Waaya maama, xalay ma xasuustaa waxaad ku suxurtay ama ku afurtay?
Waxaan ku shuxuurtay baasta iyonay, waxaan ku shuxuurtay iyonay sambuus, wax kaleento ma cuno iyo lama bakeeriyo gaxwe.
Si fiican. Waayahay, afurkii oo kale ka waran, maxaad heshaan?
Walaalahaas leenba cunay aniga.
Intaas ma afur suxur ku eed hal mar maa isku wada cuntay inta?
Manaanba wax cuno suxuurta manaanba heleyn, waaba iska dhaaf, kaas leen ku soomay aniga.
Kaasaa ku soontay?
Haa.
Ma afurin xalay?
Waa anfuri, anfurkaas leen oraxdii igu dhex, haddana cabada kale leen cunaa maqribka.
Macnaha afurkii xalay ee sambuuska ah iyo baastadaas ku dhex cuntay aad xalay ku afurtay kuna suxuratay?
Aan ku suxuurtay, kaas leena ku suxuurtaa.
Caawa hadda afurku waa soo dhaweeya, maxaa ku qorshaysan?
Ilaahay wixiisa siiya iyo qoran.
Hadda wax ku diyaarsan ma jiraan?
Wax iyo diyaarsan ma jiraan.
Si fiican.
Haa, wixiis Ilaahay siiyo aan sugaa.
Yaa kula noolaaday?
Aniga waxaa ila nool lix cunug iyo aniga.
Admaa dhale?
Gabarteegaa dhashay, gabarteega agteedaan joogaa.
Gabadhaada marka ninkeeda ma joogaa?
Hal gabar leewaa. Ninkeedu ma joogo.
Maxaa ku dhacay?
Macalin waa markaas jiray.
Waayahay, waa hooyo Soomaaliyeed oo haddana da ah, waa 103 sano.
Ingiriis waa la bixiyey.
Markii Ingiriis la bixinaya maa dhalatay?
Aan dhashtay, cabadaasaan dhali. Xamarka la sheegaya Buulo Eelay laysku akaay iyo kan Ceel Gaabta.
Xamadhan Buleela, Ceel Gaabta waa beri dhinacaas uga
Meehaas meehaan ku dhashtay aniga.
Si fiican. Waa 103 jir, waa 103 jir. Waa xilligaa sheegayso, waa xilligii gumaystaha Ingiriiska waddanka markaa laga ciribtirayay. Waa horaantii markaasi sagaashameeyadii ayay ka hadlaysaa maamada oo ah xilliga markaasi ay dhalatay. Haddana waa qof 103 sano jir. Xalay waxay tiri waxaan ku soomay oo ku afurkii xalay baastay cuntay ayay hadda ilaa haddana ay ku joogtaa. Waana qof 103 sano jir oo markaas weliba haddana sooman.
Waa soomanahay.
Si fiican. Wax hadda jirooyin aa qabto wax ma jiraan?
Waa jiranahay. Saddex cabo inta ma u soo hoana, waa buki dhinacayga dhulkaas yaale. Kaniin yaalaa laysiiyey, alxamdulilah.
Intee laga haya?
Waxa maxogaan iyo kilidaan waa laga hayaa.
Okay.
Kilida iyo maxogaa leega haya.
Isbitaal ma loo geeyey?
Maya, farmashiila leega soo gadoo haya.
Kilida maxaa lagu dhaha marka?
Farmashiiyada kaniini leelay maana malay baarin.
Okay maama, insha Allah walaalaha kuleyna daawanaya xaaladaadana iyaga ayaa markaasi soo qiimeyn doona. Qof walba wuxuu markaa kusoo diri karaa lambarkaa shaashada ku qoran. Sidoo kale waxay u baahan yihiin walaalaheena caawinaad iyo garab istaag. Qof sooman oo haddana wax afur iyo suxuur midna hadda aan qorshaysan, hadda afurkii ayaa soo dhow, wax ka yar hal saaca ka harsan, haddana wax u qorshaysan ma lahan maamadan oo 103 sano jir ah. Ilaah ayaan ka sugaya tiri oo markaasi ay talada saaratay, laakiin qof walba Ilaah qofku ka soo qaadana waa gooni. Markaas idinka ayay idinku xiran tahay inaad garab siisaan oo aad garab istaagtaan. Insha Allah waan rajeynaya walaalaha muxsiniinta in arrintan ay kasoo jawaabi doonaan. Waayahay, waxaan soo gaaray sidoo kale maamo kale oo iyada markaasi ka mid ah dadka halkan ku sugan oo aad markaasi uga cabanaya afur la'aanta iyo sidoo kale weliba xilli soon markaa ay tahay. Waa in qof walba uu qofka uu naxariistaa. Sida naxariista markaasi waxay ku jirtaa in aan isku gurmano oo aan gacan aan siino. Haddii aan iskaashano wax badan ayaan qaban karnaa. Haddii waxyaabaha soo aruurisaan ummaddan masaakiinta hesho, waxaad ka heli kartaan ajir iyo xasanaad aan la soo koobi karin. Weliba waa bil barakaysan bisha Ramadaan. Maama, soo dhowo, magacaaga?
Saaro Kuulo waa lay dhahaa.
Haye, intee ka soo barakacday?
Muku Dheere.
Waayahay, ka waran xaaladda hadda aad ku sugantihiin ee kaamkan aad ku jirtaan?
Waa iskaga rafaadsanaya, waxaan ku afurno ma haysano, dhibaato badan aan ugu haysato xaladan ilmaha, hata ilma agoomana hayaa, waxa siyaa waayey. Marka Ilaah baa waxaan ka sugaynaa, idinkaan wax idinka sugaynaa hadduu Ilaahay.
Ilmaha maadaa dhalay mise waa gabadhaada?
Wiilkaygaa dhalay.
Wiilkaagaa dhalay?
Haa.
Goorma dhintay?
Mar dhow uu dhintay.
Imise carruur waa?
7.
7 adiga ahaya?
Haa, saddex gabdhood iyo afar ugaar.
Aad iyo aad. Waayahay, ka waran hadda afurkii oo kale iyo suxuurtii oo kale, maxaa qorshe kuu degan? Ma halkanaad ku karsataa? Cunto caadi miyaad heshaa?
Meelahaan iska aadaa, dhaqow dhaqow iyo muslimkaygaan iska galaa, waxaan kasoo helaan dabka saartaa oo wax kale ma haystabo.
Si fiican.
Haa, markaasaan dabka iska saartaa, aan iskaga afuraa hal mar le markaas.
Xalay oo kale maxaad ku afurtay ama ku suxuratay?
Xaloo kale waxaa iskaga afuray gaxwo iyo waxaa iskaga afuray iyo kasiro oo bakeeri xaniin iska karsaday.
Xaniin?
Haa, bakeeri buda ah aan iska karsaday.
Si
Aan ilmaha bakeeri ugu shushubay mishaari camal.
Fiican.
Wax kale ma haysaninbo.
Waan gartay. Maxaad ku suxurtay marka?
Taas la iskaga afuray, aan iskaga suxuurtay, aan iskaga soomay.
Waaya, waa marxalad xun qof dhan oo sooman in qaxbo iyo mishaari yar in markaasi uu ku suxurto kuna afuro, haddana marka kale uu sidaa uu sameeyo. Dadna cuntada inay ka badato ayay haddana casho sii cunayaan, haddana ay sii suxuranayaan. Waa marxalad markaasi aad u adag aan u baahannahay in markaa dhammaanteen in aan garab istaagno. Walaal, soo caabi walaalahan oo adigoo ku soo caabin kara lambarkan shaashadda markaa kaaga muuqda, iyadoo aan garab istaaggeena uu yahay sidii aan dadkan masaakiinta ay u heli lahaayeen afur. Haddii aad afurisid qof sooman, taasi waxay ka dhigan tahay in ajarkii qayb aad ka leedahay.
Matal yira Cali.
Aye, intee ka soo barkacday?
Kurtuwaari.
Kuntuwaari ka maada. Waayahay, hadda soonaa lagu jiraa oo kale, marxaladda bisha soon oo kale, ka waran qaabka afurkii iyo
Meel ba'san yahay yarkii. Dhib duur ma jiro.
Si fiican.
Xaalisiis Ilaahay ogyaa, gabartoo bakeeriyo biyi bakeeriyo waxay siisa ku afuri. Haddana masaakii makaana iska dhex socda.
Aad iyo aad. Suxuur ma cunin?
Ma helinba.
Wax ma karstaa? Xilli aa wax karsta goran kugu dambeysa dabkaaga oo aad daratid?
Hamee haraato.
Habeen hore. Markaas maxaa karsatay?
Aloo mishaaro.
Mishaar bis. Aad iyo aad.
Aloo caan boora ku labdhe.
Caano booraa heshay. Meeqa sana jirtaa?
70.
70 sana jirtaa. Waayahay, hadda maxaa waayay cirbadaan?
Nasiib baa beryo gadmaya, beryo gadmaya.
Maxaa marka magacood?
Maxaar.
Maxaa waay? See u gadaa? See loo gadaa halka xab? See loo gadaa?
2000.
2000 shilin Soomaaliya?
Haa, usun 3000 la soo bixiyaa. Lab xab 3000 la soo bixiyaa, kunna la jir hooya.
Hadda maamadan intaa dhan meeshaan u saaran oo wax ay ka raadinayso waa maxaar iyo cirbad. Maxaarka waxay tiri Laba xaba 3000. Halkii xab meeqa gade? Laba xaba 3000 ay ka soo bixine, halkii xab waxay gadaysaa 1000 shilin, macnaha 2000 ay gadaysaa. Intaas kunay ka faa'iidaysaa. Hadda meeshaan wax saar haddii la tiriyo waa la gadan, haddii la nus doolar le waa nus doolar, waa 2000, 2000 kale waa 4000, 6000, 8000, 10,000, 12. Waa intaan dhan hadda waxa waaye maamada oo waddamaan dhan wareegayso nus dollar waa xaqiiqatan ya lafaha ma dhama. Sidaa daraaddeed waxa waaye waxaa halaasna waxay la tacaalaysaa mishaaradeedii xitaa waxay ku gadan karto inay ka hesho ganacsiga ay ka sameynayso. Ilaahay horta maama waa dareemi karnaa aad iyo aad. Waa marxalad xun in cirbad qof wax uu ka raadiyo oo weliba 1000 shilin. Intaan dhan hadda maamada maanta dhan qoraxay ku wareegaysaa, waa wadaa ilaa iyadoo sooman oo da' 70 jir ah, haddana waxay ka faa'iidayso waa ay sheegtay. Intaa dhan haddaa idii tiriyo waa nus dollar. Waa marka nus dollar waa dareemi kartaan wax uu goynayo ma lahan. Xitaa Xamar aniga aan joogno nus dollar meesha maqaayadaha caadi la fadhiisto shaax laguma cabo. Shaaxiga waa $1 ugu yar shaaxi la cabaa caadiga oo maqaayadda talagala $2, inta kale waa $3 maqaayadaha qaar. Kan ugu yar ayaa $1 ah oo shaaxiga caadiga la gada caadiga. Marka waa marxalad markaas aad u xanuun badan, qofkana uu dareemi karo. Maamada sida sheegtana waxay tiri xalay afarka xalay maxaa tiri?
Mishaar dhilaxaa cidaha ka dhame.
Halkaas mishaari. Saxuurna?
Saxuur mawla helinbe.
Ma helinba. Waayahay, waa xanuun. Waaya maamo, insha Allah waxaan rajaynayaa walaalaha ee muslimiinta Soomaaliyeed ee na daabanaya in arrintan ay markaa kasoo jawaabi doonaan insha Allah, waana si kale gaarna ku soo boqon doonaa. Maama, aad baa u mahadsan tahay. Magacaygu celi.
Faadumo Maxamed.
Waa mahadsan tahay maama Faadumo. Magacaaga?
Madiina Cumar Maxamuud waaye.
Waayahay, intee ka soo barakacday?
Mugo dheera soo qaxnay.
Waayahay, ka waran marxaladda hadda bisha Ramadaan ayaa lagu jiraa.
Waxaan haysano mala, aan ku afurna ma haysano, waxaan suxuurana ma haysano. Maana wax la'aan ku joognaa.
Aad iyo aad.
Walaalaha inaatee doono gargaarin noonu gargaartin armaa bixis Ilaahay niga soo qaado.
Si fiican.
Haa.
Ada dabkaaga daaratida oo afur ama suxuuraa karstid xalay ma dhacday?
Xalab suxuurta ma wal helooy boqol afurkaas ma umaahan.
Afur xalay maxaa cuntay?
Waa yaro bariid oo dadna siiyey.
Bariis lagu soo siiyey.
Haa.
Si fiican.
Aan ku afurnay.
Suxuurna?
Suxuur markiis ma jiro, biyo gaan bacdo.
Aad iyo aad. Afur adi aad karstid, dab aad daaratid, goorma kugu dambaysa horta?
Ma laha. Male.
Ma karsanba?
Ma karsano. Ma laha, intaan keenayna ma haysano.
Si fiican. Aad iyo aad. Qaarkood horta waxa waaye maamooyinka qaarkood waxaa ku jira qaar oo horta burjikaba la sheegaa aan haysaninba, ama dhagaxyada xitaa la isku aadinayay, saxmada xitaa digsigooda aan diyaarsanayn, sababtoo ah wax lagu kariyo maba lahayaba. Sidaa daraaddeed waxay u baahan yihiin dadkan gurmad degdeg ah inaan garab siino walaalaheena, inaan markaasi aan la garab istaagno sidii wax ay u heli lahaayeen. Waa mahadsan tahay. Waayahay walaalayaal, weli waxaan markaasi ku guda jirnaa inaan u kurgalno xaaladda dadka markaasi sooman ee barakacyaasha ee ku sugan duleedka magaalada Muqdisho, kuwaas oo haatan markaasi xaalad aad ula tacaalaya dhinaca noloshooda, ayna markaasi tahay kuwa ay adag tahay inay helaan afur, iska dhaaf horta suxuur warkeeda, afur inay helaan ay aad u adag tahay. Maamo, soo dhow, magacaaga?
Aniga magacay Seynab Caluusane ayaa la yidhaah.
Si fiican.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Maama, unaka meeshaanaan dhageycisi waxaan ka soo qaxnay makoy dheere. Dad dan iska haysaannahay. Dantayna waad aragtaa, indhaha idin fuushaa. Meeshaan ku hooyana waa arkoo hayseen. Anfur la'aan ayaana hayso, danaana hayso, waa dhibaataysannahay. Saxuur maba helnaba anfur, laakiin sikin hadda 3 maalmood camal aan bariis meel meeshaas ka soo qaadanaa, waana ku anfurnaa, waana ku cashaynaa.
Bariis ceriya mise mid bisil?
Bariis bisil. Makasino haa, unaka dantaasaana hayso. Tii kaleentane umul dhaqameed baan ahay, dadka oo habra dhaqameedkaan ahay oo dadka umuliyo. Qalab oon dadka ku umuliyo ma haasto, Qalabkaas in lay keeno.
Si fiican. Umulisaa tahay?
Haa, umulasaan ahay, umulasa dhaqameedaan ahay. Qalabkii dadka lagu umulinayo ma haasto, nafteydaan la soo baxay, qalab ma soo qaadin, qalab la'aana hayso in lay keeno. Tii kaleentana aan idinka codsanaya.
Waayahay, maamadan wax waaye Sidoo kale xirfad kale baratay oo ah umuliso. Waxayna ka soo barakacday dhinaca iyo duleedka degmada Balcad, sooma?
Duleedka degmada
Balcad Mukuyo Dheer ay ka soo barakacday oo duleedka Balcad ah oo Shabeellaha markaasi dhexa ah. Waxa ay sheegtay in hadda soonkii rafaad halkan ay ku qabto, waxna cunto aysan haysanin, haddana ay tahay qof marka umuliso ah. Haddii qalab la siiyo, waxaan hubaa in dadka meeshan degan ee markaa dhalaya in iyada garab ay noqon doonto, ay iyada dhalin doonto. Taasna ajiraad ka helaysaan haddii qalabka imaamada codsatana la siiyo, maadaama umuliso ay tahay, umuliso dhaqameed ay tahay, in deegaanka eridan waxaa markaas dhalmada ay markaas sidoo kale ay ugu faa'iidaysan lahayd. Maama, dhinaca afurka ka war habeenkii.
Wallaahi anfurka aaday noogu xuntahay, anfur la'aanaana hayso. Xabad sambuus iyo xabad bur haddaan helna iyo xabad moos eh, magaciisii maxay dhahaan, cashadii iyo saxuurtiyaaba wareer naaga jirtaba.
Aad iyo aad.
Haa, hadda shalay iyo daraad iyo maanta meel meeshaas oo bariis lagu karinayo aan kasoo qaadanay bariis bisil. Bariiskii bisilna iidaana labaa, iidaan la'aan lama cuni karo. Waa raashin bulsha iyo raashin kale waad kala taqaanaa.
Fiican, aad iyo aad.
Ma kasino? Haa, ma soconayso, naftiyaa diidan. Haa.
Aad iyo
Waa iska bariis cad oo iidaan lahayn.
Aad iyo aad.
Haa.
Marka waxaa ka maqan waxyaabihii cuntada oo asaasiga ah, sida haddii dhadhanaankii hilib ha noqoto ama qudaar ha noqoto, moos ha noqoto, waxyaabaha la xidhiidha ayaa ka maqan maadaama soon ay tahay.
Codsi lahaa maadaamay soon tahay oo maalintii dhan sooman tahay oo habeenkiina biyo haddaad cabtid waxa oo dhadhanaan u baahan tahay.
Aad iyo aad.
Ma haysano wax dhadhanaan eh.
Si fiican, waayahay. Qof walba wuxuu jecel yahay maanta cuntada ugu fiican inuu ku afuro, cuntada ugu fiican inuu ku suxurto, laakiin dadkan maba haystaanba waxaas. Sida adiga hadduu jeclaan leed la jeclo walaalahaaga, garab istaag, ajir iyo xasanaad ayaad ka helaysaa. Maamadana waxay codsatay in garab lagu siiyo, in qalabka oo markaasi dhalmada in la siiyo. Dad badan waxaa laga yaabaa dibadda joogo oo markaasi muxsiniin ah inaynan la soo xiriirin, waan kula soo xiriiri doonaa. Iyo dad badan dhakhaatiir xitaa qaarkood ay ku jiraan dal iyo dibadba inay joogaan, ayagana la soo xiriiri doona, kuwii iyagana ku caawinaya. Sidaasoo kale waxay anfici doontaa deegaankan oo markaasi barakacyaasha inay aad u caawiso haddii qalabkaasi hesho. Maama, aad baad u mahadsantahay walaal. Ku soo caabi lambarkan shaashadda markaa saaran, adoo markaasi caawinaya walaalahan Soomaaliyeed, iyadoo ay ka baxayaan dhibaatada markaa ay ku jiraan. Taasi waxaad ka heli kartaa ajir iyo xasanaad aan la soo koobi karin. Waan iskaashanaynaa, ha yaraato ha badnaato, waxay anfici doontaa qofka masaakiinka ee sooman, adna aad ka heli karta ajir iyo xasanaad. Waagaag daawadeel, sida aan markaa wada daawanay, dhammaan dadkan masaakiinta halkaa ku sugan waxay markaasi ay la'yihiin wax ay ku afuraan xilli afurka uu soo dhow yahay. Dab ma u daarna, waa idin sheegay inaan halkan waxba caraf iyo wax sambuus iyo wax la xidhiidha iyo wax dab ka daara meesha maba jiraba. Hadda meeshaan iska fadhiyaan afurkii wax yara kaara daqiiqada yar, ayagana maanta xaaladooda aad bay markaa u liidataa. Qofka biniaadamka markuu sooman yahay jirkiisu wuxuu u baahan yahay energy, maxaa yeelay isdhan aad ba markaas baahi u qabanaysa. Qof markuu gaajo markaa dareemo, energygiisana aad uu markaas u sidilmaa. Wuxuu u baahan yahay wax markaa nafta uu ku soo celiyo, uu helo cunto fiican. Sidaa daraaddeeda aan isgarab siino, aan iska kaashano sidii dadkan masaakiinta aan u caawin lahayn, ileen waxa ay fiirsanayaan waa walaalahooda Soomaaliyeed, walaalahooda muslimiinta. Qof walba wuxuu ka heli karaa amabuu ka helaya ajri xasanaad la soo koobi karo. Waana xilliga ugu fiican ee wax la sadaqeyso, bisha barakeysan ee Ramadaan. Insha Allah anagana garab ayaan ku siin doonaa walaalaha Soomaaliyeed waxay soo diraan dhammaan dadkan markaa ayagana ugu faraxsiino oo aan markaasi oo ay ugu baxaan bisha Ramadaan. Insha Allah waxaan rajeynayaa inay si degdega dadka walaalaha muxsiniinta ah ayagana garab ugu istaagi doonaan. Ha yaraato ha badnaato, walaal ku soo caabi. Lambarkan ayaad nagala soo xiriiri kartaa, isagoo WhatsApp ah iyo isagoo sidoo markaasi kale ah oo lambarka aad lacagta kusoo diray sidoo kalena uu yahay. Mahadsanadiin.